من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 60aad oo nooga bilaabanaya aayadda 151 ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul, waxaad tidhaa nabiga subana, tacaalow, kaalaya, atlu, aan ku aqriye, maakii xarama, uu xaaraamtinimeeyey, rabbukum, Rabbigiin, calaykum, dushiinna uu ka xaaraamtinimeeyey, allaa tushrikuu, ey laa tushrikuu bihi, Allaha la wadaajinina cibaadadiisa, shay-an, shayna, wa bilwaalidayni, wa axsinuu, u samafala oo ixsaan u sameeya, bilwaalidayni, labadiinna waalid, ixsaanan, ixsaan samayn. Walaa taqtuluu, ha dilinina, owlaadakum, carruurtiinna, min imlaaqin, min ajli imlaaqin, faqri aad ka cabsaydaan daraaddeed ha u dilinnina. Naxnu, annagaa, narsuqukum, inin risaaqaynu, Ilaahay yidhi, wa iyaahum, carruurtana annagaa risaaqayna. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun, maa dembigii ha u dhowaanina, dahara, muuqday, minhaa, fawaaxishta xaal uu ka mid yahayna muuqday, wamaa dembigiina ha u dhowaanina, badana, qarsoonaaday. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, nafsad, allatii, naftii, xaramallaahu, Ilaahay xaaraamtinimeeyey, qatlahaa, in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq xaal aad ku dilaydaan inaad dishaan maahane. Daalikum, arrinkaas la soo sheegay, uu wasaakum bihi, Allah iniin dardaarmay, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad xagga Rabbi wax uga garataan oo waxa Rabbigiin inin amraa iyo waxa Rabbigiin idinka reeba aad u kala garataan. Quldhe nabiga subanow: tacaalow, kaalaya, atlu, aan ku aqriye, maakii xarama, uu xaaraamtinimeeyey, rabbukum, Rabbigiin, calaykum, korkiinna ka xaaraamtinimeeyey. Imaada aan idinku dul aqriyo wixii Rabbigiin idinka xaaraamtinimeeyey. Aayaddan iyo aayaadka saddexdaa, aayaddan iyo labada aayadood oo ku xigta, saddexdaas aayadood, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qofkii raba inuu aqriyo warqaddii dardaarankeedoo Nebi Moxamed qoray sala Allahu calayh wasalam oo shaabadda uu saaroon la furin oo sidiiya, saddexdaas aayadood ha aqriyo. Wuxuu ula jeedaa macnahaas qofkii raba dariiqii mustaqiimka ahaa ee Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, diintii lala soo diray, aayado khulaasaynaya oo qofka raaca siraad mustaqiima qof ku sugan adduunka uu yahay, aakhirana janno ku tegaya, aayaadkan ha aqriyo, ha fahmo, hana raaco, ha ku dhaqmo. Quldhe nabiga subanow: tacaalow, kaalaya, atlo, aan aqriye, maakii xarama, uu xaaraamtinimeeyey, rabbukum, Rabbigiin, calaykum, korkiinnina uu ka xarimay, ficlan aw tarkan, shaygii uu idinka xaaraamtinimeeyey inaad samaydaan ama shaygii uu idinka xaaraamtinimeeyey inaad ka tagtaan. Oo aayaadka saddexdaa waxyaalana waa reebayaan oo Ilaahay baa naga reebay. Waxyaalahaas Ilaahay wuxuu xaaraam ka dhigay in la sameeyo. Waxyaalana aayaduhu waa amrayaan, wixii uu amrayna waxaa Ilaahay xaaraan ka dhigay in laga tago, la dayaco. Marka waxaad leedahay ficlan ow tarkan.
Allaa tushrikuu, an iyo laa la isku idqaamay wey. Labaa ku bannaan anta mufasira in laga dhigo, maxaa yeelay anta mufasirada meeshii ay dhici jirtay wey. Marka uu ka horreeya kalaam macnihii qowlka dhah tusaya, xuruuftii qowlkana aan wadan, meeshaasay dhacdaa. Hadda atlu tilaawa ka horreyda, tilaawa waa macna alqowl, qaaf iyo wow iyo laamna kuma jirto. Marka waa meeshii ay dhici jirtay. Macnuhu wuxuu noqon allaa tushrikuu, ey laa tushrikuu, ha la wadaajinina bihi ilaahi shay-an. Laadu markaas waa naahiya, antu waa tafsiiriya, laaduna waa naahiya, ficilku waa jasmisan yahi. Culummada gobol waxay dhahan waxaa kaloo ku bannaan anta in laga dhiga naasiba, ficil mudaaric oo ka dambeeyana waa ficil nasbisan, tushrikuu ee ma jasmisana. Markaasna wuxuu noqon allaa tushrikuu, wa huwa wixii alla xarimay allaa tushrikuu inaadnaan la wadaajin weeye bihi bilaahi alle shay-an waxba, oo shirkiga alla xarimay. Labadu waa ku bannaan yahay, laakiin waxaan ku soconaynaa tafsiiriyada. Quldhe nabiga subxaanahu tacaalow kaalaya, atlu aan aqriye maakii xarama uu xaaraamtinimeeyey rabbukum Rabbigiin calaykum korkiinna uu ka xaaraamtinimeeyey, allaa tushrikuu, ey laa tushrikuu bihi, allah ha la wadaajinina shay-an shayna. Marka wixii rabbi xarimay waa maxay? Waa shirkiga. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, u samafalo, ixsaan u sameeya, bilwaalidayni labadiinna waalid, ixsaanan ixsaan samayn. Ixsaanka siduu yidhi Imaamu Alqurdubi, labada waalid inaad ixsaan u samaydo waxaa loola jeedaa biruhumaa, waa inaad baari u noqoto oo maalkaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga aad ku deeqdo. Wa xifduhumaa wa siyaanatuhumaa, iyo inaad waardiye ka haydo oo wax alla wixii dhib ka ah, wax alla wixii dhib ku ahood ka ilaali karta ka waardiyeydo. Wa imtithaalu amrihimaa, iyo waxay ku amraan inaad samaydo. Wa isaalatu riqi calayhimaa, iyo haddii ayagoo addoommaa aad milkido inaad ka suulido, ama ayagoo addoommaa haddaadba aragtaba inaad addoonnimada ka suulido, inaad ku dadaasho si alla saad uga suuli karto. Iyo wa tarku suldati calayhima, inaadan labadaada waalid amar ku yeelan. Waxaa samee aabbe, hooyo, waxaa samee, waa qalad, waa caasinimo, adugu suldo kuma lihi. Ayaga waa inaadan suldo ku yeelan oodan wax amrinoo wax ka reebin. Ayagaa wax ku amraya waxna kaa reebaya, waa inaad yeesho. Intaasaa la yidhaha birulwaalidayn. Haddaad rabto biruhumaa, waa inaad ixsaan u samaydo, xooggaagii xoolahaaga ku deeqdo iyo caqligaaga. Wa xifduhumaa wa siyaanatuhumaa, waa inaad waardiya ka haydo. Wa imtithaalu amrihimaa, waa inaad amarkooda qaadato, alla caasi haddaysan ku dhihin. Wa isaalatu riqi canhumaa, addoonnimo haddaad ku aragto inaad ka suulido iyagoo addoomma haddaad aragto. Waa shan arrimood wey, afar maa. Wa tarku suldati calayhim, iyo inaadan suldo ku yeelan oodan amar iyo nahyi waalidkaaga siin. Marka hadda aayaddu waxay amartay labada waalid ixsaan u sameeya, waa ma'muur. Aaway wixii alla naga xarimay? Marka aayaddan waxaa uu Ilaahay yidhi nabiga waxaad ku tidhaahdaa kaalaya idinku dul aqriya wixii rabbi idinka xarimay. Haddeerna wax rabbi naga xarimay shirkigii markii la sheegay waxaaba lagu xijiyey labada waalid ixsaan u sameeyey. Aawa wixii rabbigeen naga xarimay? Rabbigeen wixii uu naga xarimay waxay tahay waa shayga nala amray didkiisa, didka wey. Saas daraaddeed waxaad leedahay fataxriimu fil awaamiri raajicun ilaa addaadiha. Taxriimka iyo xaaraamaynta dhammaan saddexdaas aayadoodoo soo socota awaamirta ku jirta wixii amar ah wuxuu u laabanaa taxriimku amarka shayga lidka ku ah oo ah inaad dayacdo. Hadda maxaana la amray? Alixsaanu ila alwaalidayn wa axsinuu bilwaalidayn. Maxaa did ku ah? Isaa'atuhumaa ila alwaalidayn, isaa'atuhumaa.
In xumaan lagu sameeyo, caasi lagu noqdo, kaas wey wixii Rabbi xarimay, isaa'atuhumaa wey. Walaa taqtuluu, ha dilinina, owlaadakum, carruurtiinna, min imlaaqin, min ajli imlaaqin, faqri daraaddiisa u dilinina. Naxnu annagaa narsuqukum, idinka idin risaaqaynu, Ilaahay yidhi, wa iyaahum, carruurtana annagaa risaaqayno. Oo gaaladii hore carruurtooday dili jireen ayagoo faqri ka cabsaa, gaar ahaan gabdhaha ay dili jireen. Marka Ilaahay wuxuu naga reeboo naga xarimay carruurtayda inaan dilno ama kuwa caloosha ku jira la soo rido ayadoo laisleeyahay ilmuhu yay badan. Tii Alla naga xarimay waa waaba nahyi toosatan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun, dunuubta waaweyne kabaa'irta ah, zinadii, liwaadkii, dhammaan fawaaxishta ha u dhowaanina. Maa dembigii ha u dhowaanina dahara muuqday, minhaa fawaaxishta xaal uu ka mid yahayna muuqda oo la arkayo, wamaa dembigiina ha u dhowaanina badana qarsoonaaday. Marka waxa Alla naga xarimay waa qurbaanulfawaaxish, faaxishadii inaad samayda iska daaye, u dhowaanshadii oo gabadhii iyo wiilkii ajnabiga kala ah inay isfiiriyaan, inay isi salaamaan, inay keligood meel isla joogaan oo khaali isla noqdaan, u dhowaanshadaasaaba Ilaahay xaaraan ka dhigay. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, nafsad, allatii nafsadii ha dilinina, xaramallaahu, Ilaahay xaaraamtinimeeyey, qatlaha, la diliddeeda. Ilaahi weynaa naftii uu yidhi yaan la dilin, oo ah nafta muuminka, gaalka mucaahadka, gaalka musta'minka, gaalka dimmiga ah, oo nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna, wa ina riixaa tuujadu min masiirati 40 caaman. Xadiidka Bukhaariga ee nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam waa min xadiisi Cabdillahi bni Camar bni Caas, min xadiisi Cabdillaahi bni Camar bni Caas, oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: qofka dila gaal ballan muslimka la leh jannada carafteeda ma helo. Jannada carafteedana ilaa 40 sano meel loo socdaa laga helaa. 40 sano xataa meel loo socdo jannada u soo jirsa maa qofka dila gaalkaas. Markaas naftii Alla xarimay ha dilinina ilaa bilxaqi, xaq xaalaad ku dilaydaan maahane. Oo qofkii muuminka ahayoo dilkiisa Alla xarimay, haddii uu qof kaloo muumina dilo camdan wa cudwaanan, kas uu u dilay, xadgudub u dilay, waa loo qisaas, xaqa lagu dila. Dadkii qisaasta lahaayee qisaasana iyo wixii lamidaho Ilaahay yidhaah lagu dilo. Marka waxa Alla naga xarimay waaba nahyi toosa tanuyo, waa naftii Allah dilkeeda xarimay in la dilo. Intaas isku soo dar marka shirkigiioo nala ka xarimay, caasi waalideennimadiioo nala ka xarimay, carruurteenna inaan dilnoo nala ka xarimay, inaan fawaaxishta u dhowaanoo nala ka xarimay, naftii Ilaahay dilkeeda xaaraamtinimeeyey in la diloo nala ka xarimay. Shan weeye. Daalikum shantaa lagu ishaaraa. Daalikum idinka kaas la soo sheegay uu wasaakum bihi Alla iniin dardaarmaa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad u garataan, canhu amrahu wa nahyahu, Ilaahay xaggiisa waxa uu inin amraa iyo waxa uu idinka reebaa xagga Rabbi idinkaga yimid, si aad u garataan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonta maalkeeda ha u dhowaanina, biwajhin min alwujuuh, sina ha ugu dhowaanina, ha xadinina, ha dhicinina, ha khiyaaninina, ha daymanina, ilaa bilatii, dariiqadii inaad ugu dhowaataan maahane, hiya ayadu axsanu, wanaagga badan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaraa, ashuddahu, adeegiisa. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beegga, walmiisaana, miisaankana oofiya, bilqisti, cadaalad ku oofiya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laa nukallifu nafsan, qofna ku kallifi mayno, ilaa wuscahaa, naftu waxay awoodda maahane. Waidaa qultum, markaad hadlaydaan, fii xukuumatin ow shahaadatin, xugumanaad ridaydaan, Waad markhaati furaydaan markaad hadlaydaan, facdiluu, cadaalad sameeya. Walow kaana, haba ahaado, almaquulu lahu, qofka hadalkaas loo leeyahay oo wax ku helaya, awilmaquulu calayhi, qofka hadalkaas lagu dul leeyahay oo hadalkaas wax ku weynaya, hadduu raba haba ahaado, daa qurbaa, qaraabo mid u saaxiib ah. Wa bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa, awfuu, oofiya. Daalikum, kaas la soo sheegay, uu wasaakum bihi, Allah iniin dardaarmay, lacallakum tadakkaruuna, likay tadakkaruu, si aad u waansantaan ood xumaanta uga hartaan, wanaaggana u samaydaan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonka maalkiisa ha u dhowaanina, biwajhin min alwujuuh, sinaba ha ugu dhowaanina. Xatooyo, xoog, xeelad, dayn inaad iskaga cunto, sinaba ha ugu dhowaanina, ilaa bilatii, dariiqadii inaad ugu dhowaataan maahane, hiya ayadu axsanu, wanaagga badan. Oo dariiqada wanaagga badan waa maxay? Bimaa fiihi salaaxuhu wa xifduhu wa tanmiyatuhu. Saddexdaas wixii ay ku jirto weeye. Maalka ilaalintiisa inuusan dayacmin, maalka in la hagaajiyo horta oo la daryeelo, xoolihii waxa weeyaan la daajiyo, la cayiliyo, guryihii la dayactiro, in la salaax wax isaga maalka hagaajintiisa kow, oo maalkii daryeel loo sameeyo, wa xifduhu, iyo waardiye in laga qabto oo usan dayacmin, iyo wa tanmiyatu, in la siyaadiyo faa'iido siduu maalkaanu ku dhali lahaa laga shaqaysiiyo. Sidaas maahane si kale ha ugu dhowaanina. Xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarayo agoonku, ashuddahu, adeegiisa, oo xagga caqliga iyo xagga jasadka uu ka adkaana, oo loola jeedo buluuq iyo rushdi. Markuu qaan gaaro, maalkiisa qof maamulo karo, maamulkiisu fiican yahay uu noqdo, markaas ku wareejiye, ka horna ha ka sii cuninin. Marka waxa Alla naga xarimay waa maalka agoonta oo loogu dhowaado ilaa dariiqada wanaagga badanoo agoonka dantiisa maahane. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beega, walmiisaana, miisaanka, bilqisti, cadaalad ku oofiya. Qof kasta oo muslim ah waajib waxaa ku ah inuu beegga iyo miisaanka iska fiiriyo. Wax kastaaba beeg iyo miisaani leeyihi. Qaaraa fuusta lagu beegaa, qaar kiila lagu beegaa, qaarna garaamaad yaryara lagu beegaa. Wax kastaaba miisaan iyo beeg iyo garaam loogu talagalay leeyihiin. Hadday yihiin wax fuusta lagu beegaa iyo hadday yihiin dawada waxyaalaha cabirka yaryar oo loogu talagalay lagu cabbiraa. Shay aan cabirkiisii ahayn haddaad suuqa keento oo aad dadka ka gadato, waxaad tahay qof tuug oo dadka maalkiisa xada ee ganacsada ma tihid, xaaraan cunaad tahay. Markaas wax walba tayadoodii waa inay yeeshaan. Wax tayadii wax ka dhimanta, dawadii oo garaamkeedii wax ka dhiman yahay kiimikadii loogu talagalay, ama cuntadii oo garaamkeedii wax ka dhiman yihiin, ama ayadiiooba dhacday, ama caanaboorihii oo aad subagii kala baxday ee meesha ciir ka soo buuxiday, kulligood waa khiyaano. Qaar ka mida waxay yidhahdeen, saan annagu khaa'iniin una, caanaboorahan markaan subagga kala baxnay waa ku qorantay gesaca, waa tan ku qoran, ma iska akhriyaan. Soomaali waxba ma akhriyaan. U malayma inaad aakhiro ku badbaadayda gesacan ku soo qor. Waxay yidhi, hadduusan isagu wax iska akhriyin, maanaa dembi leh. Anuu markaan subagga ka siibtay gasacanba ku qor, subagii waa kala baxay, ogow. Haa, hadda yaa og? Soomaali waxba ma akhriyaan. Asalkana waa inaan subagga laga siibin. Waa waxaaba dhacda xataa farta ay ku qorantay inuusan macnaheeda oqon. Qaar badanoo hikaadaba ma yaqaan inay meesha ku qoran. Waxaas marka ku badbaadi maydid, khiyaano wey, iska da, kala bixin subagga caanaha, carruurta tiibisha u dili. Marka wax walba beegoodii iyo miisaankoodiiyaa la rabaa. Ilaahay marka naxariistiisa fiiri. Ilaah wuxuu yidhi, laa nukallifu, ku kallifi mayno, nafsan, nafsad, ilaa wuscaha, awooddeeda maahan. Qofka markuu wax beegayo, kiilada markaad saarto, waxaa dhacda laba xaboo beriisaa ka dhima. Laba xaboo beriisa haddii la saarana miisaanku dhaqaaqi maa, haddii laga qaadana ma dhaqaaqayo.
Saas daraaddeed xabad beriisa ama laba xabo beriisa inay kiilada ka dhiman tahay adigu ma ogaa kartid, waajib kuguma aha. Qofkana waajib kuma ahan inuu miisaanka siyaado ka dhigo, mar walba uu siyaado ku daro, waajib kuma ahan, waa wanaag, waa ixsaan. Saas daraaddeeda hal kiiluu gaday ama nus kiiluu gaday, waxaa ka dhiman laba xaboo sonkora ama laba xaboo beriisa, wax dembiya loo qorima, saa maba ogaa karee. Waidaa qultum markaad hadlaydaan facdilu, cadaalad sameey. Marka wa awfu waa amar, waxaana la ka xarima xay tahay marka ilaa wa awfuu, waxaa la yidhi wa awfu lkayla walmiisaana, beegga iyo miisaanka oofiya. Maxaana la ka xarimay? Baksulkayli walmiisaan, inaan nuqsaaminno beegga iyo miisaanka, taas wey waxa Alla naga xarimay. Didka aad addaadda u laabana waa baksulkayli walmiisaan waxa Ilaahay naga xarimay. Waidaa qultum markaad hadlaydaan facdilu, cadaalad sameeya. Waidaa qultum markaad hadlaydaan fii xukuumatinaad ka hadlaydaan, xukunaad ride, adaa dadkii kala saara oo kala xukmina, ow shahaadatin markhaatiyaad rabtaa inaad furto, ama qofaad ka hadlaydaa, qofaad jareexaynaydaa, qofaad ammaanaydaa. Waidaa qultum markaad hadlaydaan facdiluu, cadaalad sameeye. Walow kaana haba ahaado almaquulu lahu, hadalka aad ku hadlaydo qofaa wax ku hela, qofna waxbuu ku weyna. Haddaad wax kala xukmaydo, haddaad markhaati furaydo, qofka marka hadalkaaga wax ku helaya iyo qofka wax ku weynaya ha fiirin. Hadduu rabo qofka dadka kuugu dhow ha noqdo, cadaaladda iyo runta ha ka leexan. Walow kaana haba ahaado almaquulu lahu, qofka hadalka loo leeyaho hadalka wax ku helaya, awilmaquulu calayhi, qofka hadalka lagu leeyahay oo wax ku weynaya oo wax lagu yeelanaa, daa qurbaa, qaraaba mid u saaxiiba, qaraaba kula ah. Marka halkaasna waa maxay waxa nala ka xarimay? Ilaa waxaa la yidhi markaad hadlaydaan cadaalad sameeye, cadaaladaa ma'muuroo nala amray. Maxaa nala ka xaaraamtinimeeyey oo Rabbigeen naga xaaraamtinimeeyey? Tarkul cadli, cadaaladda oo laga tago, taas wey waxa Ilahay naga xaaraamtinimeeyey. Wa awfuu oofiya wa bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa awfuu oofiya, ballanka Ilaahay oofiya. Ilaahay inaad addeecdo, wuxuu ku amray samaydo, wuxuu kaa tagay kaa reebay ka harto, waa ballanka Ilaahay oofiya. Haddaad dad ballan la gasho oo xaqana, ballan Ilaahay weeye oofiya. Maxaana la ka xaramtinay marka? Ilaa waxaana la amray ballanka Alle inaan oofinno. Waalmuxaramu hunaa nakthul cahdi, waa ballanka laga baxo. Nakthul cahdi waa ballankoo laga baxo, waxaana la ka xaramtinimey oo Rabbigeen naga xarimay. Ilaahi weyna marka wuxuu leeyay subxaana, daalikum idinka kaas la soo sheegay oo ah maalka agoonta inaadnaan u dhowaan, beegga iyo miisaanka inaad oofidaan, markaad hadlaydaan cadaalad inaad ku hadashaan, in aad ballanka Alle oofidaan, waa afar. Afartaas wey daalikum. Daalikum idinka kaas uu wasaakum inin dardaarmay bihi maaga, lacallakum tadakaruuna, si aad u waansantaan. Fiiri, marka hore maxay ahayd? Lacallakum tacqiluuna, inaad xagga Rabbi ka garataan waxa uu inin amray iyo waxa uu idinka reebay. Maxaa aayadda dambena lagu qatimay? Lacallakum tadakaruuna, markaad garataan waxa Rabbi inin amray iyo wuxuu idinka reebay, inaad waansantaan oo aad ka hartaan wixii Alla idinka reebay oo uu idinka xarimay.
Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa anna haadaa, kan waxaa la soo sheegay sagaal xugun, aayaddii hore shan, aayaddii labaadna afar. Daali haadaa marka labadaasa lagu ishaara. Ibnu Jariir Dabariya sidaas sagaalkaasaa lagu ishaara. Wa anna haadaa, kan la soo sheegay, siraatii waa jidkaygii, mustaqiiman xaalo uu yahay mid toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula, waddooyinkaa qaadinina yaryar oo fatafaraqa bikum, ay subushu idinkala kala tagto, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa. Daalikum, kaas la soo sheego aan Nabi Maxamed in la raaco jidkiisa, Ayuu wasaakum bihi Allah idin dardaarmay, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad Ilaahay uga baqdaan oo dad muttaqiina u noqotaan, xaqii garataan, waansantaan, muttaqiin noqotaan markaas. Wa ana haada, wuxuu yidhi imaamu lmufasiriin, wa haada aladii wasaakum bihi rabbukum ayuha annaas fii haatayni alaayatayn. Haadaa waxaa lagu ishaaraa wixii Ilaahay noo dardaarmay labadaas aayadood dhexdooda oo sagaalka xugun ahaa. Wa anna haadaa, kaas la soo sheegay labada aayadood lagu soo sheegay, siraatii waa jidkaygii, mustaqiima xaawiya. Macnaheeda waxay tahay Ilaahay baa nabigiisa amraa, nabigiisu amraa, wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa Ilaahii weynaa wuxuu leeyahay kanaa jidkaygii, waa kaasa, waa jidkii Ilaahay. Sagaalkaas masalo waa jidkii Alle, waa siraadullaahi mustaqiim. Wa anna haadaa, kan siraadii waa jidkaygii, mustaqiiman xaalu yahay mid toosan, fattabicuuhu, raac. Haddaad rabto siraadkii Alle waa kaasa, jidkii Alloo toosnaa raaca. Walaa tattabicu subula, waddooyinka yaryar ha raacinina. Oo maxaa dhaca haddii la raaco? Fatafaraqa, fa bisababi an tatafaraqa bikum can sabiili, fatafaraqa, fa bisababi an tafaraqa bikum can sabiili, inay jidka Ilaahay idinkala kala tegaydo, idinka leexayda sababteed ha u raacinin. Haddaad waddooyinka luqluuqa raacdaan, waxay sabab u noqonay jidkii Alle inay kala leexato oo waddo kale idinla dhigto, taasay sabab u noqon. Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi xadiis Imaam Axmed iyo qayrkiis bay wariyeen, xaafidkuna uu soo arooriyey, nabigeenna suban sala Allahu calayh wasalam tacliim wanaaggiisa iyo siduu dadka wax u baraayey, gacantiisu dhulka saas ugu jeexay, saasuu gacantiisa, markaasuu yidhi: haadaa sabiilullaahi mustaqiim, jidkii Alle waa kaasa asagoo toos. Waana axkaamtaas aayadaha lagu sheegay, waa kaasa. Markaasuu nabigu sala Allahu calay wasalam siduu dadka wax u fahamsiiyo uu midig iyo bidix wuxuu ka jeexay waddooyin yaryar oo tii uu gacanta saas ugu jeexay uu ka leexiyey kuwa yaryar, midig bidix, midig bidix. Markuu xoogaa jeexay uu wuxuu yidhi: haadihi subul, taas yaryarna waa waddooyinkii, laysa minhaa sabiilun ilaa calayhi shaydaanu yadcuu ilayh, kuma jiro kuwaas yaryar hal wado ilaa shaydaanaa dul taagan oo dadka ugu yeeraya, marka kaalay addoonka Ilaahay, waa kan xaqiyo kaalay uu ku leeyay. Marka diintii nebigu la yimi sala Allahu calay wasalam waa siraatullaahi mustaqiim. Waxyaalaha gadaal looga soo daro bidacda, duruqda kala duwan iyo afkaaraha kala duwanna waa subul shaydaan. Waxaa lagaa rabaa addoonkii Allow inaad jidka Alle ku taagnaato oo ah diinka nabigu la yimi sala Allahu alay wasalam, aadna ka iska ilaalidood ka fogaato waxyaalaha gadaal looga soo daroo laleeyahay diintay ka mid yihiin oo aan ka mid ahayn oo nabiga Alle usoo dhiibay. Waa subusha oo waddada xaqaa kaa fogeynayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: daalikum, kaas la soo sheegay oo ah inaad dariiqa mustaqiimkaa raacdaan, ayuu wasaakum bihi Alla idin dardaarmay, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad Ilaahay uga baqdaanoo dad muttaqiina aad u noqotaan. Wuxuu yidhi xaafidku: innamaa waxada subxaanahu sabiila lianna alxaqa waaxid, walihaadaa jamaca asubula litafaruqihaa wa tashacubihaa. Qur-aanka fiiriya, xaqa markii Alla sheegaya wuxuu yidhi: wa ana haadaa siraatii. Siraatii waa mufrad, hal mida Alla ka dhig, sababtoo ah xaqu waa hal mid, waa hal mid, waa hal mid. Laakiin markii Ilaahay nooga digayay baatilka iyo bidcooyinka, jamacuu ka dhigay subul. Maxaa yeelay iyagu xad male, tiradii ka bateen. Qur-aankaana saas u hadluu yidhi xaafidku. Waxaad fiiridaani Suuratu Baqru, dib ugu laab: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaat ila nuur. Fiiri, Ilaahay mu'miniintuu weli u yahay, wuxuu ka saaraa dulumaat, waa jamac. Waddo kastoo lagu baadiyoobaa waa dulmi, waa mugdi. Waaladiina kafaruu awliyaahum adaaquut yukhrijuunahum min annuuri ila dulumaat. Ilaahay weynaa dulumaadka, duruqda tirada badanoo baadidahu ka soo saara mu'miniinta, halka nuuroo xaqu u soo saara. Shayaadiintuna dadka raaca halka nuuray ka saarayaan, markaasay dulumaadkaas tirada badan ay mid ku ridayaan.
Marka bidaca iyo dalaalaadku xad marayo mana tirsan, laakiin xaqu waa hal mid, waa hal mid. Kaas inaad kii ku taagan tahay kaliya iska fiiraadeen, taasaa muhiim ku ah.
Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala shantaas arrimood oo aayadda hore qul tacaalow lagu sheegay iyo afartii aayaddii ka dambayday lagu sheegay, intaas markuu noo caddeeyey, Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi: wa anna haadaa kan aladii wasaakum bihi rabbukum, midkan oo Rabbigiin iniin dardaarmay, siraatii waa jidkaygii, mustaqiiman xaale uu yahay mid toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu ha raacinina asbula waddooyinka oo dhinacyada u leexana, oo fatafaraqa bikum waddooyinkaasu ay idinkala kala tagaan can sabiilihi Ilaahay jidkiisa. Daalikum ay ilitibaacu lisiraadi almustaqiim, in jidkaas mustaqiimka ahoo rabbulcaalamiin la raaco uu wasaakum bihi Rabbigiin inin dardaarmo, jidkaas raaca, lacallakum tattaquuna, si aad Rabbigiin uga baqdaan. Markii koowaad waxaa la yidhi lacallakum tacqiluuna, si aad u garataan. Kadibaa la yidhi lacallakum tadakkaruuna, markaad garantaan si aad u waansantaan oo xumaanta uga joogtaan. Aayaddii saddexaadna waxaa la yidhi si aad marka Alla uga baqdaan, muttaqiin u noqotaan. Qofku ilaa wuxuu taqi noqon karaa marka hore xaqa iyo baadilka hadduu kala garto, ee dhagool hadduu yuhuusan aayaadkii Alle wax waraba ka hayn, ma dhici karto inuu taqi noqdo. Inuu garto waxa Rabbigiis amray iyo wuxuu ka reebay, kadib waa inuu waansamo ka joogo wixii laga reebay, kadibuu taqi noqonaa, wixii la amray samaynaa, wixii laga reebuu kaara. Sidaasay ku imaan kartaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: uma aataynaa, waxaan siinay Muusaa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay Towraad ahaa, tamaaman taaman xaal uu yahay mid dhammaystiran. Waa macno. Macno labaad, uma aataynaa, waa siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, tamaaman liajli litmaami, dhammaystirid daraaddeedaan u siinay, cala aladii qofkiina aan nicmada u dhammaystirayno. Tamaaman ay itmaaman linnicmati, dhammaystirid aan nicmada u dhammaystirayno darteed aan Towraad u siinay. Cala aladii qofkiiaan u dhammaystiraynaa nicmada axsana wanaajiyey ay bilqiyaami bih, kitaabkaas uu istaagidda uu istaagay qofkii wanaajiyey nicmada annagoo u dhammaystirayna, iyo wa tafsiilan kala saarid likulli shayin, wax kasta aan kala saarayno oon dadka xaqa iyo baadilka ugu kala saarayno, wa hudan hanuunin aan dariiqa xaqa u caddaynayno, iyo wa raxmatan naxariis, lacallahum reer Banu Israa'iil waxay mudan yihiin yu'minuuna inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, Rabbigood lala kulmidda lala kulmaa. Wa haadaa kitaabkan waa Qur'aanka, kitaabun waa kitaab, kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyo, qayrkiisa la badiyey, fattabicuuhu raaca, wattaquu Ilaahayna ka baqa, oo kitaabkaas in aad ka tagtaan waxa ku sugan ku dhaqmidiisa Ilaahay uga baqa, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Uma aataynaa, waxaan siinuu Ilaa yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaan siinay. In badan Qur'aanka Towraad waa lala xidhiiriyaa, Nabi Muuse qisadiisana Nabi Maxamed lala xidhiiriyaa sala Allahu calayh wasalam. Tamaaman liajli litmaami, dhammaystirid darteedaana kitaabkaas u siinay, linnicmati, nicmadii aan u dhammaystirayno, cala aladii qofkii korkiisa axsana wanaajiyey bilqiyaami bih, kitaabkaas inuu u istaago oo waxa ku sugan uu ka diin dhigto qofka wanaajiyey, qofkaasaan nicmada u dhammaystirayna. Qur'aankan waa nicmo, diinta Islaamka waa nicmo, laakiin nicmadaasu yay u dhammaystirantaa? Waa qofka sida saxda ugu dhaqmay. Ilahay weyna wuxuu leeyahy waxaanba u siinaybaa dadka kitaabkaas uu istaagiddiisa wanaajiyey inaan nicmada u dhammaystirno. Kitaab kastoo Alla soo dejiyey yaa ka faa'iiday?
Yaa nicmadu u dhammaystirantahay? Qofka ku dhaqmay wey. Iyo wa tafsiilan, kala saarid, likulli shayin, wax kasta aan u kala saarayno, oo xaqa iyo baadilka, axkaamta, wax walba aan u kala caddaynayno, iyo wahudan, hanuunin oo aan dariiqa tusayno, iyo wa raxmatan, naxariis. Lacallahum, reer Banu Israa'iil waxay mudan yihiin, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood lala kulmidda lala kulmaa, yu'minuuna, inay rumeeyaan. Wa haadaa, kitaabkan Qur'aanka wey. Markaan kitaabun waa kitaab, kitaabku anzalnaahu, aan soo dejinnay, kitaabkoo mubaarakun, la barakeeyey. Fattabicuuhu, raaca idinkana, ummad yahay muslimkaa. Haas haddaad rabtaan nicmada Alleh inay idin dhammaystiranto, idinkuna midkaan raaca, kanaa laydiin soo dejiyey. Wattaquu, Ilaahay uga baqa, fii anfusikum an tudayicuu alcamala bima fiih, inaad dayacdaan ku dhaqmidiisa Ilaahay uga baqa. Wattaquu ay wattaqullaaha fii anfusikum, qof walbow naftaada Ilaahay uga baq, an tudayicuu alcamala bima fiih, inaad dayacdaan ku dhaqmidda kitaabkan Qur-aanka lagu dhaqmaa oo aad ka tagtaan, Ilaahay uga baqa. Lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Naxariista Alle waxaa lagu helaa ku dhaqmidda kitaabkaas, caqiido, cibaado, akhlaaq, xugun, wax walba isaga looga dambeeyo. An taquuluu, an taquuluu waxaad soo qadartaa, wa anzalnaa, waa soo dejinnay, an taquuluu lianlaa taquuluu, si aadnaan u dhihin, innamaa, wax kale ma ahan, unsila, waa la soo dejiyey, alkitaabu, kitaab oo Towraad iyo Injiil iyo aa loola jeeda, calaa daa'ifatayni, laba kooxood korkoodaa lagu soo dejiyey, labada kooxoodoo min qablina, annaga horteen ku sugnaadeen. Wa in kunnaa, annaguna waxaan ahanay haddaan Carab nahay, can diraasatihim, ummadahaas lala akhrisashada lala akhrisanaa, laghaafiliina, kuwa moog. Aw taquuluu lianlaa taquuluu, inaadnaan dhihin darteedan u soo dejinnay kitaabkan Qur'aanka, low annaa, annaga, unsila, la soo deji lahaa, calaynaa, korkeenna, alkitaabu, kitaab, lakunnaa, waxaan ahaa lahayn, ahdaa, dad ka hanuun badan, minhum, min ahli lkitaabi. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: faqad jaa'akum, waxaa iniin timid, bayinatun, xujo cad, min rabbikum, xagga Rabbigiina idinkaga timid, wahudan, hanuun a inin yimid xaqa iniin caddaynaa, wa raxmatu, naxariisa iniin timid. Faman, axadkeeba, adlamu, ka gardarro badan, minman, qof, kadaba, beeniyey, biaayaatillaahi, Ilaahi aayaadkiisa, oo wasadafa, ka jeestay, canhaa, aayadaha Alle. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: sanajzi, waa abaalmari doonnaa, aladiina, dadka, yasdifuuna, ka jeesanaa, can aayaatina, aayadaheenna, suu'al cadaabi, cadaab xun aan ku abaalmari doonnaa, bimaa kaanuu yasdifuuna, bisababi sadfihim, jeesiga ay jeesteen sababteed aanna cadaabka ugu abaalmarinaynaa. Ilaahay markuu tilmaamay kitaabkan Qur-aanka inuu soo dejiyey mid qayr badan xambaarsanna uu yahay, waajib ay nagu tahay inaan raacno caqiido, cibaado, akhlaaq iyo xugun. Ilaahay nooga digay inaan ka tagno ku dhaqmidiisa. Ilaahay weyna wuxuu noo sheegay xikmadda loo soo dejiyey. Xikmaddu waxay tahay dadku inaysan aakhiro cudurdaar helin oo aysan dhihin annaga wax nalooma caddayn, ahlu kitaabaan maqli jirin, ummado kale la sii. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: an taquuluu, waxaad soo qadartaa, wa anzalnaa, waa soo dejinnay kitaabkan Qur'aanka, an taquuluu lianlaa taquuluu, si aadnaan hadhow aakhira u dhihin, innamaa, wax kale ma ahan, unsila, waa la soo dejiyey, alkitaabu, kitaab oo dhan, Towraad iyo Injiil iyo wey, calaa daa'ifatayni, laba kooxoodaa lagu soo dejiyo, Towraadoo Nabi Muuse lagu soo dejiyey iyo Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey. Umma labadaas ummadooda labadaas nabi kala raacday aa lagu soo dejiyey, labadaas kooxoodoo min qablina, annaga horteen ku sugnaadeen. Wa in kunnaa, annaguna waxaan ahaanay, can diraasatihim, ummadahaas hore lala akhrisashada lala akhristo kutubtoodii oo laga faa'iidaysto, laqaafiliina, kuwa moogaan bahayn. Annaga maba ogaynoo in lala akhristo iyo kitaab faa'iidadiis iyo warba kama aanaan hayn. Si aadnan cudurdaarkaas aakhiro ula imaan, kitaab Qur'aan ahoo qayr badana laydiin soo dejiya, isaga raaca. Aw taquulu lianlaa taquuluu, inaadnaan dhihin darteedaan u soo dejinnay, Low annaa annaga unsila calaynaa, haddii korkeenna lagu soo deji lahaa, alkitaabu kitaab, lakunnaa waxaan ahaa lahayn ahdaa dad ka hanuun badan minhum min ahli lkitaab. Oo qaar Carabta ka mid ah sidaas yidhaahdeen, ay yidhahdeen dadkaas bal ka warran Yahuud iyo Nasaarada, kitaabaa loo soo dejiyey, way khilaafayaan, waa wax khayrlaawayaal ah. Annaga haddii kitaabna loo soo deji lahaa waa ka fiicnaa lahayn. Waa kanoo waa laydiin soo dejiyaa. Ilahay yidhi, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faqad jaa'akum, waxaa inin yimid, bayinatun, xujo cad ah inin timid, min rabbikum, xagga Rabbigiin ay idinkaga timid. Ku tacalluji ama ka sifee bayinadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, wahudan, hanuuna inin yimid, xaqi iyo baatilkii waa laynin kala caddeeyey, wa raxmatu, naxariisa inin timid. Faman axadkeeba adlamu ka dulmi badan minman qof kadaba beeniyey biaayaatillaah oo wasadafa canha ka jeestay. Marka markii kitaabkii yimid waa ay beeniyeen qaar ka mida Carabtii, waa ka jeesteen. Waxaa la leeyahay dadka Ilaahay dadka ugu dulmiga badan waa dadka aayaadka alle beeniyo ka jeestaa. Sadafa yatacaddaa walaa yatacaddaa, mutacadina waa noqdaa, laazimna waa noqdaa. Halkan laazim weeye. Marka saasaan ku soconnaan ku wadayna. Yaa ka dulmi badan qof aayaadka alle beeniyo ka jeestay? Ilaah wuxuu yidhi subxaana: sanajzi, waxaan ku abaalmari doonnaa, aladiina dadka yasdifuuna ka jeesanaa ee yucriduuna can aayaatina, aayadaheenna ka jeesanaa, suu'al cadaabi, cadaab xunaan ku abaalmari doonaa, bimaa kaanuu yasdifuuna, bisababi sadfihim, jeesashadooda sababteedaana ugu abaalmari doonaa. Qaala tacaala, Allaha wuxuu yidhi: hal yanduruuna, miyay sugayaan dadka haddeer xaqa raaci diiday, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo oo keliya un maahane, almalaa'ikatu, malaa'igtii, liqabdi arwaaxihim, si ay nafta uga qaaddo, ow ya'tiya, ama uu yimaado, rabbuka, Rabbigaa, lifasli alqadaa'i bayna khalqihi, si uu ummadihiisa u kala xukumo, ow ya'tiya, ama uu yimaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisii gobolka mid ah oo ah duluucu shamsi min maqribiha, qorraxda ka soo baxda dhinacay u dhacayday. Yowma, maalinta, yaati uu imaanaa, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa gobolka mid ah, laa yanfacu nafsan, naf waxba tari maa, iimaanuhaa, iimaankeeda, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad inay rumayday min qablu, min qabli ityaanil aayaati, intaan aayaduhu imaan, aw kasabad, ama inay shaqaysatay, fii iimaanihaa, iimaankeeda, khayran, khayr inay ku shaqaysatay naf aan ahayn, iimaanka iyo toobaddu anfici mayaan. Qul ee nabiga suubanow: intadiruu, suga, axadda haadihi alashyaa, axadda haadihi alashyaa'i, shayaalkan mid ka mida suga, innaa annaguna muntadiruuna, kuwii sugayaana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u goodinayaa kuwa markii kitaabkan Qur'aanka la soo dejiyey kadib gaaloobay oo gaalnimo iskaga sugan oo aan kitaabkii u hoggaansamayn. Waxaa kaloo Rabbi u goodinayaa dadka rumeeyey laakiin aan ku dhaqmayn ee fisqiga iyo xumaanta iskaga socda ayagoo asalkii iimaanka haysta. Labadaas Alla u goodina. Waxaana Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala dadkaas waxaa waagu ku beri doonaa, waxna ay ogaa doonaan mar aysan waxba qaban karin oo fursadda ay hadda haystaan aysan haysan. Hadda gaalku hadduu islaamo, dembigiisii hore dhan waa la tir ah, waa la aqbalaa. Qofkii muslimka ahaayee faasiqa hadduu toobad keeno, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkaas wuxuu noqonaa qof dhammaystiran iimaankiisa iyo khayrkiisa. Laakiin haddii qorraxdu ka soo baxdo meesha ay u dhacdo, amase qofkiiba inta iska dhinto qabri uu galo ee bacthi inta yimaada lasoo bixiyo, kii gaal ahaana toobad laga aqbali maa. Laa adduunka haddii qorraxdu soo baxdaan laga aqbalayn, walaa hadduu dhinto aakhira uu toobad keenaan laga aqbalayn. Muuminkii faasiqa ahaana qorraxdu markay ka soo baxdo dhinacay u dhacdo toobad laga aqbali maa. Hadduu ku dhinto qabri la galana toobad looga aqbali maa, asagoo faasiquhu Ilaahay hortega. Marka qof walbow fursaddan ha dayicin. Muslim haddaad tahay, ka har xumaanta, Ee muslimnimadaada ku toosnow intaadan Ilaahay la hortegin xumaantan. Gaal haddaad tahayna soo islaam intaadan Ilaahay la hortegin gaalnimada. Waa saas macnuhu. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: hal yanduruuna, miyay sugayaan kuwa ku sugan mukhaalafada oo iimaankii oo dhanba diidan, amase ayagoo aslul iimaan haysta faasiqiinta? Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaadda maahane, almalaa'ikatu, malaa'igtii, liqabdi arwaaxihim, nafafyaalkooda inay qaaddo, mawdku inuu u yimaado oo uu nafta ka qaadaan. Ma taas waxaan ahay inay sugayaan? Haddii mar mawdku yimaado oo naftu dhuunta soo gaarto, gaalkiina hadduu toobadkeena laga aqbali maa, muslimkii faasiqa hadduu toobadkeena laga aqbali maa. Ow ya'tiya rabbuka, ama Rabbiga inuu yimaado. Oo maxaa loola jeedaa? Alimaamu Albaqawi naasiru sunna wuxuu yidhi: bilaa kayf, Alla waa imaana, qaabka iyo kayfiyada u imaanayana ma naqaan, lifasli lqadaa'i bayna khalqi, wuxuuna u imaanaa aakhiro si uu addoommadiisa u kala xukmiyo. Fii mawqifi alqiyaama, meesha qiyaamaha la taagan yahay u imaana. Waa caqiidada Ahlusunna Waljamaca. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca sifaadda Ilaahay saasay yidhaahdaan, siduu Alla u sheegay u rumee, amiruuha kamaa jaa. Alla waa imaanaa, kayfka u imaanayana ma naqaan, saasay yidhahdaan. Ahlulbidacana waa leexiyaan, amarka Rabbiyaa imaanaya saasay ku fasiraan. Ow ya'tiya rabbuka, Rabbiga inuu yimaado waxaan ahayn miyay sugayaan? Bilaa kayf, oo uu u yimaado lifasli lqadaa'i bayna khalqi, addoommadiisa inuu kala xukmiyo. Ow ya'tiya, inuu yimaado waxaan ahayn miyay sugayaan, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa gobol ka mid ah. Yowma, maalinta, ya'ti uu imaanayo, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa gobol ka mid ah, laa yanfacu nafsan, naf wax tari maa, iimaanuha, rumaynta ay maalintaas rumaydo, naftaasoo lam takun, aan ahayn naftu, aamanad, inay rumayday, min qablu, min qabli ityaani alaayaat, min qabli ityaani alaayaat, intaan aayaadkaasu imaan. Naf aan rumayn markay aayaduhu yimaadaan iimaanku anfici ma. Aw kasabad, ama naf aan shaqaysan, fii iimaaniha, iimaankeeda dhexdiisa, khayran, wax khayra aan ku shaqaysan. Iimaan waa laheed laakiin faasiqnimay ku waday. Labadaba toobad laga aqbali maa markay yimaadaan aayadahaas. Aayadahaasna nabigaa fasiray sala Allahu calayhi wasalam, oo xadiiska Bukhaariga nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qiyaamuhu ma dhacaydo ilaa qoraxdu ka soo baxdo meeshay u dhacdo. Fa idaa ra'aaha annaasu aamana man calayha, dhammaan dadka dhulka korkiisa ku sugan Rabbigay rumayn, waa toobad keenayaan. Fadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl, uu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Quldhe nabiga suubanaa: intadiruu, suga, axadda haadihi alashyaa, shayaalkaas oo ah in malaa'igtii nafta kaa qaadaydii kuu timaado, mowdku kuu yimaad, in aad Ilaahay hor tagto, qiyaame lagu soo taago, Rabbi yimaado isagoo addoommada kala xukmina, in qoraxdu ka soo baxdo meeshay u dhacayday, mid ka mida suga. Innaa annagu muntadiruuna, kuwii sugaya ayaan nahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, dadka, faraquu, kala geeyeen, diinahum, diinkooda, wa kaanuu, noqdeen, shiyacan, kooxo, lasta, ma tihid, minhum ay min tafaruqihim, kala tegiddooda xaggeeda, fii shayin, shayna ugama sugnid, beriyaad ka tag. Innamaa, wax kale ma ahan, amruhum, arrinkoodu, ilallaahi, Allah ayuu u ahaaday, Allah abaal marinaya. Uma yunabbi'uhum, Allah wuxuu uga warramaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaadeen, yafcaluuna, inay sameeyaan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu sheegaa dadka diintooda kala geeyey oo kooxa kooxaha noqday, nabiga arrintoodaas kala tegidda ah shaqo kumale, beriyuu ka yihi. Ilaahay weynaayaa ka abaalmari doona xumaantaas. Yay yihiin dadkaas? Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi waa Yahuudda iyo Nasaarada, ilaa waa kala tageen, firqooyinay noqdeene. Abu Hurayra wuxuu yidhi waa ahlulbidaca, ahlul ahwaaga. Laakiin sida uu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, aayaddan koox gaara kuma soo degin, aayaddan waa caam.
Qof kasta oo diinka Alle ka baxa oo diinka Alle khilaafa oo dariiqii nabiga lala soo diray ilaa cilmi naafica iyo camal saalixa, diin waaxida, sharci waaxidaha nabiga lala soo diray, qof kasta oo khilaafa kaasay ka hadleen. Diin waaxida oo aan iskhilaaf lahayna lala soo diray. Marka dhammaan dadka iskhilaafa ee bidacdu kala jiidato, kooxaha kala noqda, dhammaan waa soo gelayaan, ama yahuud ha noqdeen ama nasaare ha noqdeen ama ummatul Maxamed ha noqdeen. Ina aladiina dadka faraquu kala geeyey diinahum diinkooda oo wa kaanuu noqdeen shiican koox koox, lasta matid nabiga suubanow minhum ay min tafaruqihim kala tegidooda fii shayin meelna ugama sugnid, hal meel kama soo geshid. Diinta islaamka lagama qaadan kooxaysi. Innamaa wax kale maahan amrum dadkaas arrinkooda iyo abaalmarintoodu ilallaahi allahay u ahaat. Abaalmarintoodu allay u taallaa, waxay ka helaanay leeyihiin. Uma yunabi'uhum allah wuxuu uga warramaa bimaa wixii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna inay sameeyaan. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati xaalad wanaagsan, camal wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, xasanadaas 10 laabkeed. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati camal xun, falaa yujsaa lagu abaalmarin maa huwa qofkaas ilaa milaha sayi'adii oo kale maahane loo badin maa. Wahum dadkaas oo caamiliinta dhammaan caamiliintii u celi, wahum dadka caamiliintana laa yudlamuuna la dulmin maa, oo kii wanaag sameeyeyna ajarkiisa laga nuqsaamin maa, kii xumaan sameeyeyna loo badin maa. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati camal wanaagsan oo ajar laga hela qofkii sameeya, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, xasanadaas 10 laabkeed. Hal xasana markuu sameeyo 10 gooraa loo laalaaba. Bal ilaahay ixsaankiisa fiiri. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati arrin xun oo shay dembiya la yimaadana, falaa yujzaa lagu abaalmarin maa ilaa mithla sayi'adii oo kale maahane oo loo badin maa. Wahum dadka caamiliinta ama xasana ha sameeyo ama sayi'a ha sameeyo, laa yudlamuuna la dulmin maa, oo dadka wanaagga sameeyeyna ajarkooda laga nuqsaamin maa, dadka xumaanta sameeyeyna ciqaabka loo kordhima. Hadda falaa yujza waa jawaab shard, lafdigana lagama jasmin. Fiiri, waa bannaanta. Man jaa'a, jaa'ada waa ficlu shardi, yujzana waa jawaabu shard. Maxaa u diiday in la jasmiyo? Maxaa u diiday in la jasmiyo? Ardadii aawey, maxaa u diiday? Gay aadeen, waa fogyi. Waxaa u diiday wa bacda maadin rafcu kaljazaa xasan wa rafcuhu bacda mudaaricin wahan wey, waa beydkaas wey. Marka ficlu shardigu uu noqdo ficil maadi ah, jawaabu shardiga jasmaha waa la iska day karaa, waa la rafci karaa xagga lafdiga. Saasuu beydkaasaad ku dabaqa doontaa. Qulna nabiga suubanow, inanii aniga hadaanii rabbi, rabbigay wuxuu igu hanuuniyey ilaa siraadin jid mustaqiimin toosan, waa jidkii rabbiyon soo aragnay wey. Diinan diinuu igu hanuuniyey, diinkaasoo qiyaman toosan, millata Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisii igu hanuuniyey, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim mid diinaha baadilkaa ka leexday. Wamaa kaana nebi Ibraahim kama mid ahaanin min almushrikiina kuwa ilaahay u shariig yeela. Qul ee nabiga subanow, inna salaatii salaadayda aniga aan tukanaa, wa nusukii gowracayga xoolaha aan qalaa, wa maxyaya noloshayda iyo wa mamaatii geeridayda, lilaahi allahay u sugnaadeen, asagaa maamula, asagaa idila, asagaa inoolayna, allahaasoo rabbilcaalamiina caalamka iska leh. Laa shariika mid shirka la'a lahu allah uma sugnaanin oo wax la maamula. Wa bidaalika tawxiidkaas aa umirtu lay amray, wa ana anigana awalulmuslimiina inta ilaahay u hoggaansan kan ugu horreeyaan ahay min haadihi lumma ummaddan. Qulne nabiga suubanow, inanii aniga hadaanii waa i hanuuniyey rabbi rabbigay ilaa siraadin jiduu igu hanuuniyey, jidkoo mustaqiimin toosan. Diinan ka bedelo, diinan diinuu igu hanuuniyey, siraadka mustaqiimka laga bedela, waana jarnaa ogow, maxaa yeele maxalka jar majruurku waa mafcuul bih, marka maxalkiisa laga bedela. Diinan diinuu rabbigay igu hanuuniyey, diinkoo qiyaman toosan oo jannada lagu taga, waa diinkaad hadda soo qaadatay, waa casharkan caawa, waa saddexdii aayadood ugu horreyday. Millata Ibraahiimu igu hanuuniyey ka bedelo diinanta.
Dariiqii nabi, diintii Nebi Ibraahimna Rabbigay igu hanuuniyey. Xaniifan xaal uu yahay Nebi Ibraahim mid ka leexday baatil dhammaantiis. Wamaa kaana ma ka mid ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeela. Cid kasta oo Ilaahay qof ama makhluuq kale garab dhigta waa inuu ogaado inuu beri ka yahay Nebi Ibraahim. Qulle nabiga suubana, inna salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi Allahay u sugnaadeen. Allaan u tukanaa, xoolahan qalaa Allaan u qalaa. Maxyaaya wa mamaatii waa laba masder, asagaa i noolaynaa, asagaa i dila. Waxa aan camal fala intaan noolahay iyo markaan dhinto ka gadaal camalkayga socona, oo ah intaan noolaa qayrkii aan sameeyo layga dhaxlay ama aan dardaarmay markaan dhimanayay, dhammaan Allaan u keli yeela haddaan noolay haddaan dhintayba. Waa maxyaaya wamamaati lilaahi Allahay u sugnaadeen, Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamkao dhan asagu barbaariyey wey, oo caalamkao dhan iska laho milkiyey. Wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi Allahay u sugnaadeen, Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamka milkiyey. Laa shariika mid shirka la'a lahu Ilaahay uma sugnaanin, keligiisa maamulka iskale, keligiisaana caabudaa, cid kaleeto cibaado uma ogoli. Wa bidaalika tawxiidkaasa umirtu lay amray. Qof kastow tawxiidkaasa lagu amray. Salaadaada, gowracaaga, haddaad nooshahay waxaad samaynee, haddaad dhimanaydo waxaad ka dardaarmee, Ilaahay u kaliye. Wa ana aniga, nabiga dhahay ogow, nabigaa la yidhi dheh, wa ana aniga awalulmuslimiina inta Ilaahay u hogaansano muslimiinta min haadihi lumma, ummaddan kan ugu horreeya ana. Nabi kastaba ummaddiisa isaga ugu horreeya islaamnimada. Qulle nabiga suubanaa, aqayrallaahi ma Allaah cid aan ahayn aan abqii dalbaa rabban, rabban xaaluu yahay mid aniga i barbaariya? Ma Allaah axad aan ahayn ayaan rabbinimo u dalbadaa wey? Maya, taasu ma dhacaydo. Qulle nabiga suubanaa, akayr Allah, Allaah mid aan ahayn miyaan abqii dalbadaa rabban? Tamyiis ka dhig, rabban min jihati rabbin, xagga rabbinimada. Walxaal miyaan Allaah qayrkiis rabbi ka dhigtaa? Huwa Allah rabbu kulli shayin, shay kastaba midka iska leh uu yahay oo milkiyey. Walaa tagsibu ma shaqaysanaydo kullu nafsin naf dhammaanteed ilaa calayhaa, naftaas korkeeda ayuu ahaaday. Ilaa calayhaa, nafsadaas korkeeda inay u shaqaydo maane. Macnaheedu waa maxay? Walaa tagsibu ma shaqaysanaydo kullu nafsin naf dhammaanteed danban, dembi shaqaysamee, ilaa calayha ayadaa isku shaqaynay, ilaa calayhaa korkeeda xaalu ahaaday maan dembigaas. Walaa tasiru xambaari mee waasiratu naf dembi xambaarsan wisra ukhraa naf kale dembigeed. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin intii ka ah uu marjicukum noqodkiinnu ahaaday, fa yunabbi'ukum Allah wuxuu idinkaga warramaa bimaa shaygii kuntum aad ahaateen takhtalifuuna inaad isku khilaaftaan fiihi dhexdiisa. Subana akayrallaahi Allah cid aan ahayn miyaan abqii dalba rabban xagga rabbinimada? Axad aan Allah ahayn miyaan ka dhigtaa maamule aniga imaamula? Maya, ma dhacaydo. Keligiisaan u tukaa, keligiisaan u gowraca, camalkayga asagaan u kali yeelana, maamulkaygana asaga kaliyaa haya. Walxaal miyaan Allah qayrkiis rabbi ka dhigtaa? Huwa Allah rabbu kulli shayin, shay kastaba midka iska leh oo maamule uu yahay. Walaa tagsibu ma shaqaysato kullu nafsin naf dhammaanteed. War Ilaahay ha loo kali yeelay cibaadadaa la yidhi, dadaa diidaya, adugu madaxaaga mayrax ku xidho, adugu madaxaaga mayrax ku xidho. War adiga naftaada Ilaahay camalka u kaliye. Walaa tagsibu ma shaqaysanaydo kullu nafsin naf dhammaanteed danban ma shaqaysanaydo ilaa calayha korkeeda xaalu ahaaday maahan. Haddaad adigu dadaasho, adiga waxa weyan xilkaama saarna waxa lumay, xaqaad u sheegayda ama hadiid ama ha qaato. Walaa tasiru ma xambaaraydo waasiratu naf dembi xambaarsan wisra ukhraa naf kale dembigeed. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin intii ka ah ayuu marjicukum noqodkiinnu ahaaday, fa yunabbi'ukum wuxuu idinkaga warramaa Rabbigiin bimaa shaygii kuntum aad ahaateen takhtalifuuna inaad isku khilaaftaan fiihi dhexdiisa. Wa huwa Rabbi alladii waa midkii jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa isku bedela, qaara dhalana qaara dhimana. Wa rafaca ilaa kor u qaaday bacdakum gabalkiin fowqa bacdin gabalka kale ka kor. Qaara madax laga dhigay, qaar shacab, qaarna qani, qaarna faqiir. Darajaatin, darajooyin ayuu Rabbigay kor u qaaday. Maxaa Ilaahay dadka u kala saramariyey? Liyabluwakum, Ilaahay inuu idin imtixaano daraaddeed, fii maa wixiina nimcadiina idinku imtixaano, aataakum uu idin siiyey. Midka madax laga dhigay, kan xoolaha la siiyey, kan caafimaadka la siiyey, kan faqiirkaa, kan jiren, midkan oo waxa weeyaan daciifka, mid walba wuxuu yaha lagu imtixaana. Ina rabbaka Rabbigaa sariiculciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay, oo qofka nicmada ka abaalka dhaca ama dhibaatada ku sabri waayee argagaxa ciqaab degdeg uu leeyahy. Wa innahu Rabbigaa lakafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo u naxariis badan liman taaba ilayh. Wa huwa Rabbi alladii waa midkii jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa isku bedela. Idaafada oo bimacnaa fii dhulka qaaraa dhimanaa, qaaray dhaleena dhulka sii jooga, qaar kale dhalayaan, waa dhimanayaan kuwii hore. Wa rafaca, Ilaahay waa kor yeelay, bacdakum gabalkiin fawqa bacdi. Qaara shacab laga dhigay, qaar madax, qaara qani laga dhigo xoolo lasiiy, qaarna fuqaro, qaara xibnaha loo dhammaystiray, qaarna waa naafo. Qofo waasi qaara caafimaad loogu nicmeeyey, qaarna waa jiray. Wa rafaca, Alla waa kor yeelay, bacdakum gabalkiin fawqa bacdin, gabalka kale korkooda, darajaatina Ilaahay kor yeelay ka bedelo. Maxaa Ilaahay u kala saramariyey dadka? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano. Faqiirka faqrigaa lagu imtixaanaa, qanina qaninimada lagu imtixaana. Qofka la dhibaatadaana waxaa la fiirinaa qofka dhibaatada lagu salliday bal inuu sabro iyo inuu argagaxo. Midka nicmada loo badiyeyna inuu shukriyo iyo inuu ka abaalka dhaco. Liyabluwakum, Ilahay inuu idinku imtixaano daraaddeed uu idin kala saramariyey, fii maa kii aataakum uu idin siiyey idinku imtixaano. Ina rabbaka Rabbigaa sariiculciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay, liman casaahu wa khaalafa rusulahu, qofka caasiya rusushiisa khilaafa. Wa innahu Rabbigaa lagafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, liman taaba ilayh, raxiimun bilmu'miniin, mu'miniintana u naxariis badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.